Guide me. Oh, your love and mercy. Ya Allah.
Asxaabta, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan oo aad share garaysaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qof walba uu gaaro. Alxamdulilah, xali waxay ahayd habeenka Leylatulqadriga. Wadankeena wuxuu u baahan yahay doorasho. Waxaan leenahay dhammaanteen aan u duceyna caawa, aan u istaagna in wadankeena Ilaahay uu noo badbaadiyo, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho aad iyo aad aan ugu faraxno. Waa ujeedaa, maanta xali oo dhan waa soo jeeday oo Leylatulqadriga ayaan u taagnaa. Waxaana u duceynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan qof walba oo Muslim ah, dhammaan taageerayaasheeda iyo qof walba oo aad iyo aad ii jecel. Waxa maanta halkan isoo joojiyay waxay tahay farxadda iyo sidoo kale reereynta oo aad iyo aad ii soo istaajisay. Sidaad u jeedaan, waxaana horta dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah. Waxaan leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wanaagga hala badiyo, wadankeena aan u duceyno, horumarkeena aan ka fikirno. Dal ninkiisaa dhisto, meedna ninkiisaa mara saarto. Horey ayay Soomaali ugu mahmaahday. Maahmaahda liskama dhahee, waa wax aad iyo aad u jira oo xaqiiq ah. Waxaa la dhahay meel ka maqnaab ama ka muuqo. Waa fahmi kartaa, tiixda sideeda waa hal abuur, hal abuurka sidiisa waa maskax, maskaxda sidiisa waa fikrad, fikradda inaba caadi ma ahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay ka masiiraan walaalahooda hal abuurka iyo sidoo kale taalantiga leh. Taas ma xuma, laakiin waxaa xun inaad u gafto walaalkaaga. Waxaan idiin leenahay, Soomaali Maxamed, ma i maqashaan? Istaag, muuqaalka like saar oo share garey. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Wadankeena waxaa u jeedaa roob la'aanta ka jirto iyo kuleelka ka jiro iyo xaaladda adag ka jirto wadankeena. Waxa keenay Soomaaliya oo aan isku duubnayn, Soomaaliya oo aan midaysnayn, Soomaaliya oo aan isku xirnayn. Maanta waxaa laga yaabaa aniga in aad adiga aad igu fikrad ahayn, waxaa laga yaabaa adiga inaad iga dugan tahay. Waa maqasheen sida xaqiiqda ah, wadanka doorashuu ku jiraa, waa aragteen. Waxaa sidoo kale u wada duceynaynaa qof walba oo wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaynaya, qof walba oo wadankeena horumarkiisa jecel, qof walba oo guulaheena ka shaqaynaya.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19.
Waxaan leeyahay xildhibaanadeena guul kor Allaha ka dhigo, dowladdeena kor Allaha ka dhigo, shacabkeena kor Allaha ka dhigo. Xalay haweenkii Leylatulqadriga si weyn loo sugaayay ahayd. Soomaali Maxamedey, aan u duceyno xildhibaanadeena, aan u duceyno dowladdeena, aan u duceyno horumarkeena. Aniga mardhow ayaan aroosay, nabadda ayay dan iigu jirtaa. In la kala orda iyo in la qaxa iyo in lisbursado, in bud liska daba qaato, aniga dan ma iigu jirto. Waad dareemi kartaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay dan oogu jirtaa nabadda. Horaa waxaa loo yidhi, nabadaa naas la nuugay ayaa hore loo yidhi. Waxaan leenahay dhammaan Soomaali Maxamed, kan dalka joogo, kan dibadda joogo, dhammaanteen aan isku duceyno, dhammaanteen aan iscafino, dhammaanteen aan isku niyad furnaano, dhammaanteen aan midnimada ka midoono, dhammaanteen aan ka midowno qarannimada oo aan iska dhaafno qabyaaladda, oo aan iska dhaafno qarandumiska. Waxaan idiin leenahay Soomaaliye, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, waxaan idinku dhaaranayaa waa Alla dartiis. Waxaan ogahay Soomaaliya haddii ay isku duubanto in waxba laga qaban karin, inaan la tartami karno wadamada caalamka. Anaga ayaa ka taajirsan, laakiin waxay naaga faa'iidaysanaya waa kala furnaanshaheena, waxay naaga faa'iidaysanaya waa isku dhaceena, waxay naaga faa'iidaysanaya waa Soomaali oo kala qaybsan. Laakiin maalinta aan midoono, waxaan noqon doonaa insha Allah wadanka ugu qanisan Geeska Afrika. Waxaan noqon doonaa Wadanka dadka dhan ay u soo baratamaan waa aragteen. Waxaan leenahay webi, waxaan leenahay beri, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay dhul aad u weyn, waxaan leenahay dhul roobka uu ku badan yahay, waxaan leenahay dhul ceelal laga helaya, shidaal, biyo, saliid, gaas, wax walba laga helaya. Waa aragteen dhulka anaa Soomaali ugu faqiirsa, qofka Soomaali ugu faqiirsa ani waa 20 sac beeraa abkoogay uu ka dhita aa leenahay. Waxaan leenahay boosasaa leenahay, waxaan leenahay xamiiro, wax walbaa leenahay. Taas beertaas haddaa falano, horumarka aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno, qarandumiska aan ka tagno, qabyaalada aan nacno oo aan midowno, Soomaaliya gacantay isqabsato, shanta Soomaaliyeed ay isku duubanto, wallaahi suma wallah wax walba maanta waa qabsan karnaa. Mucaawinadan waxaa la sheegay anaga ayaa soo saaran karno, anaga ayaa wax walba iska dhigi karno. Soomaaliya caawa aan istaagno, aan u duceyno madaxdeena, xildhibaanada qaranka iyo sidoo kale shacabweynaha, in Ilaahay oo niyadeena saafi ka dhigo, in Ilaahay roob weyna siiyo, aan isku duubanno. Aad iyo aad ducada hala badiyo. Ramadaan waa xanta jooji, adaa kula hadlaa, xanta jooji, Ilaahay ka cabso, waa kuu jeedaa, xanta dhaaf, Ilaahay ka baq, Ilaahay bari, istikfaarta badi, ittaqullah xaysamaa kuntum. Adduunkan waa laga tagaa, bil soonaa lagu jiraa ayaad xantamaysaa, iska dhaaf, waxaas waa xaaraan, Ilaahay ma ogola, Ilaahay wuu xarimay. Soomaali Maxamed, waxaan idiin leenahay kun iyo kun jeer isku duubnaa. Waxaan idiin leenahay Soomaaliya towfiiqda Alla hana waafajiyo, towfiiqda Ilaahuna waafaji ayaan idiin leenahay. Aamiin dhaha, Ilaahay dhibaatada hanaga kor qaado. Commentiga aamiin ha lagu soo qora, aan iscafino Ilaahay dartiis. Waa aragtay tusbixiyga ayaa wataa. Waxaan maanta u taagana waxay tahay inaan u duceeyo xildhibaanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin leenahay Soomaali Maxamed ha noolaato, Soomaali ha midoodo. Waxaan u taaganaa waa farxadiina. Alla maanta, alla maanta waa taagnaa la ahay. Aamiin hala soo qoro, Ilaahay ha laga cabsado. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Commentiga, like-ta, share-ka waa xaggiina. Caawa ha loo istaago ducada si Ilaahay dartiis.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.